TV-ga ma ka daawateen? Haye, xajkii uma eka? Waa laydinku tusinaya. Marka xajku waa saasoo kale. Marka la dawaafka la sameynaya, see la sameeyaa? Waa lagu wareegtaa. Maxaa?
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Soo marka xajka la tago, markasta maxaa laga keenaa? Hadiyadda laga keeno waa maxay? Soo biyo samsama maaha? Biyaha samsamka waa la cabaa mar kastana. Kolba waxa loo cabo iyo qasadka loo leeyahay unbaana loo cabaa. Haddaad xanuunsanayso, kolba waxaad niyootoon bay ku xidhan tahay.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد لك.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaaban doonaa qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim calayhi salaam waa nebigii dhisay Kacbada. Isaga iyo waxaa dhisay inankiisii Nebiyullaahi Ismaaciil. Waa garanaysaan maa? Kacbada waxaa dhisay Nebiyullaahi Ibraahim, waxaana caawinaya Nebiyullaahi Ismaaciil. Marka xajku maalmahanan joogno waa maalmihii lagu maqnaa xajka, xajka la tegay, soo maaha? Haye, xajku waa tiirka imsaada Islaamka? Waa tiirka shanaad, soo maaha? Marka xajku waa tiirka shanaad ee Islaamka, waxaana la tagaa maalmahan. Kabacdi marka xajka la joogo maxaa la ciidaa? Ciidul Adxaa, soo maaha? Nebiyullaahi Ibraahim ayaa Kacbada dhisay, Ilaahay baana diray inuu dhiso. Markuu Ilaahay ku yidhi dhisa, adiga iyo wiilkaaga Ismaaciil ayaa isla dhisay. Soo xajku waa wuxuu ka yimiday aathaartii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Soo marka dawaafka la sameeyo, waad garanaysaan, dawaafkuna wuxuu ku imaaday maxaa dhahday Nebi Ibraahim bayna Safa walmarwana. Sacyiga, qeybta sacyiguna waxay ku ximatay Saara markii ay Nebiyullaahi Ibraahim ay ka daba ordaysay, marna Ismaaciil ay kusoo noqonaysay, ay lahayd ma Ilaahay baa ku amray, Allahu amaraka bihaada bay ka lahayd, soo maaha? Markaa saasuu ku yimiday sacyiga toddobada jeer ee la ordo. Waa toddobadii jeer ay Saara oroday bayna Safa walmarwa. Markaa saasuu Ilaahay shicaar uga dhigay, maadaamuu imtixaamay Nebiyullaahi Ibraahim iyo ehelkiisaba, ayna ka soo baxeen imtixaankii la imtixaamay, iyo Ilaahay ka dhigay shicaayir ilaa qiyaami saaca joogaysa oonu ku tusaale qaadano. Marka Nebi Ibraahim, saan wada ogsoonahay, isaga oo 120 sano jir ah yuu Ilaahay ku siiyey Nebiyullaahi Ismaaciil. Haddana isagoo Nebiyullaahi Ismaaciil lagu siiyey 120 jir, yaa haddana waxaa lagu yiri gowrac wiilkaaga. Nebi Ibraahim uu ku sabray, Ismaaciil buu u yeedhay. Ilmo yar waad garanaysaan oo haddana laleeyahay waalidkiisii ilmahan yar gowrac, dhibka ay leedahay. Yacni Nebi Ismaaciil buu u yeedhay, wuxuu ku yiri Ismaaciil, Ilaahay wuxuu i amray inaan ku gowraco. Markaasuu wuxuu yidhi waa sax, Ilaahay hadduu ku amray samee aabo, waxaad samaynayso, fafcal maa tu'mar buu yidhi, Ilaahay wuxuu ku amray samee. Soo marka Ilaahay Nebiyullaahi Ismaaciil markuu isagna u hogaamsamay amarkii uu aabihii u sheegay, Ilaahay baa saa i amray uu yidhi, Nebi Ismaaciil iyo wuxuu Ilaahay ku furtay wanka. Maxaa la sameeya ciidda Carafo? Maxaa la qalaa? Wan sow lama qalo? Wankaas waa wankii uu Ilaahay ku furtay Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam markuu Nebi Ibraahim Ilaahay amray inuu gowraco wiilkiisa. Saasay u noqotay shacaa'ir min shacaa'ir alislaam oo ilaa hadda ilaa qiyaami saaca sii taagnaan doonta. Waayo imtixaan weyn buu Ilaahay mariyey inuu wiilkiisii oo 120 sano jir lagu siiyey haddana gowrac la dhaho. Saasuu Ilaahay uga dhigay shacaa'ir min shacaa'ir alislaam. Waad garanaysaan soo kale maa u Samsamku say ku yimaadeen. Markuu Nabiyullaahi Ibraahim uu dhigay arladaas cidlada ahayd oo dhul saxaraa ahayd, wax nolola ka suurta galaysa hay adkayd, yuu ka tegay Nebi Ibraahim. Kabacdeen haraad iyo waxaa iskugu imaaday gaajo. Markay iskugu biirtay, iyadoo Saara aada ugu cabsanaysa wiilkeegii, yacnihii dhibka intaa laga soo gaari doonto, xalka waxay cunto ka heli doonto, waxay cabi doonto, si ay u heli doonto, iyo waxay hal mar kusoo jeedsatay biyo soo burqanaya. Kabacdeen markaasay u naxday biyahaas inay yacnii ama wiilkeega dhibaateeyaan ama aduu si way u boqday. Markaasay tiri Samsam, istaag, istaag, istaag biyo. Taana saasay ku imitay qisada maa u Zamsamka ilaa yowmina haada. Iyagana qof kasta uu tamaniyo maalin uun inuu cabo ama uu helo. Soo marka xajka la tago, markasta maxaa laga keenaa? Hadiyadda laga keeno waa maxay? Soo biyo samsama maaha? Biyaha samsamka waa la cabaa mar kastana. Kolba waxa loo cabo Iyo qasadka loo leeyahay unbaana loo caba. Haddaad xanuunsanayso, kolba waxaad niyootoon bay ku xidhan tahay. Soo haddaan soo qaadano mid kale oo ka mida mawaasimta xajka, waa dhagax tuurka marka la sameeyo ramyul jamaraadka. Ramyul jamaraadkuna sidoo kale waxay ku yimaadeen markuu Nabiyullaahi Ibraahim la itixaamay buu shaydaanku soo istaagay. Wuxuu ku yidhi, "Ma wiilkaaga ayaad iska qalaysaa? Yacni wiilkaaga ha qalin," isagoo kuloo waswaasinaya dee inuu amarka Ilaahay kasoo horjeeto, yacni wiilka intaa sana adoo bilaa awlaadahaa lagu siiyey, ha iska qalin yuu u sheegay. Kabacdeen buu ayuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim." Soo dhagaxii uu ku tuuray maalinkaas hadda waa shacair min shacair alislaam, oo waqtiga mawaasimta xajka la sameeyo. Dhagax tuur baa la sameeyaa, dawaafaa la sameeyaa, maxaa dhahdaye, waxyaabo badan baa la sameeyaa, Carafaa la tagaa. Soo waxyaabaha dhanba maxay ka mid yihiin mawaasimta xajka. Soo xajku saasuu kusoo bilaabmay. Waxay mufasiriinta qaar sheegaan inuu Nabiyullaahi Aadam uu xajka markii ugu horreysay uu dhisay, oo dee qaruuntaa badanaysa soo bedbedelaysa darteed uu baaba'ay. Haddana Nebi Ibraahim uu kasii daba nooleeyay ilaa yoomina haada. Maanta annagaa soo gaadhnay. Bahashan maxay ka tahay astaan? Maxay ka tahay bahashan hortiina taal? Astaanteedu waa maxay? Yaa garanaya? Mar un maalmeed ku aragteen? Ciyaal, soo jeesta. Bahashan waa maxay? Yaa xajka TV-ga ma ka daawateen? Haye, xajkii uma eka? Waa laydinku tusinayaa. Marka xajku waa saasoo kale. Marka la dawaafka la sameynaya, see la sameeyaa? Waa lagu wareegtaa. Maxaa la akhriyaa? Haye, bal isla akhriya. Marka lagu wareeganayo maxaa la dhahaa? Sax, waa saas. Marka dawaafka la sameynayo ee Kacbada lagu wareeganayo waa saas oo kale. Labeyka laban baa la akhriyaa. TV-yada waad ka aragteen, taleefanada waad ka daawateen, soo maaha? Soo saas weeyaan qisada xajku. Iminkana Macal Aasiyaan igu soo dhaweynayaa. Ayadana waxaynu weydiin doontaa su'aalo, si fiican u dhageysta. Qof uu fartaana la taagaya, qofkay macalimaddu tiraa uu ka jawaabaya unbaana ka jawaabaya. Haye, lama buuqayo, layskama odhanayo. Qofkay macalimaddu tiraahdo adigu hebel ka jawaab, yaa ka jawaabaya. Haye, qofkii guulaystana anaa qoray ahaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة، ألا هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan weydiinayaa su'aalo insha Allah. Qofkii garanaya waa inuu farta taagaa. Haye, hadduu qof ka jawaabo jaa'isad buu leeyahay insha Allah. Markaasi arkaanta islaamku waa imisa?
Arkaanta islaamku waa shan. Shahaada u horeysa, laba weeyi salaadu, sakadaa saddexaysa, afar weeyi soonku, xajkaa shaneeya.
Waa lix. أن تؤمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر ونؤمن من قدر خيره وشره.
Su-aasha saddexaad ee nebiga magaciisa oo saddexan. Maxamed, maxaa ku xiga? Aabihii?
بن عبد بن هاشم بن قصي بن كلاب.
Xajku ma tiirka imsaad weeyaan?
Xajka shaneey xajka.
Maasha Allah. Haye, rasuulku halkuu ku dhashay sal Allahu alayhi wasalam? Sheeg, waxaad sheegtaan suuraddii ugu horeysay kusoo degtay nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Haye, kaale. Haye, kaale. Wuu ku jawaabay horta. Kaale. Haye, kaale. Suuraddii ugu horeysay kusoo degtay garanaysaa? Haye, halkaa u jeeso. Haye, magacayga sheeg. Ya ha, waxaad sheegtaan su-aashii ugu dambeysay, halkuu rasuulku ku dhintay sal Allahu alayhi wasalam. May. Haye, kaalay. Haye, kaalay.
Madiina.
Maasha Allah. Haye.